Horta aniga nolosha inta ugu xumeed oo igu xanuun badan waxay tahay inaan haysanin wax garaba oo hooyo iyo aaba ii danqada oo garabkay taagniin inaan haysanin, oo aan keligaa la rafaadaya cunugan oo aabihiisna igu dayacay, ehelkiisana indhaha ay ka daawanayaan dhanka aabihiisa, familkiisa, oo anigana maanta ay haysan wax garab cunugan oo il garab taagan.
Kan waxay dhaheen kasoo dar maahane, yacni inuu sii roonaada lagama yaabo. Xataa waxay dhaheen hadduu saan kusii joogo dhiig baa kasoo di'i doona. Hadda dhegaha maal baa ka socda oo jaale ah, dhiigna waxay dhaheen feeruhu kasoo bixi doonaa. Marka si deg dega emergency waa in loo qaado.
Waxay u dhaheen lacag aad u badan waa horta 35,000 ay igu dhaheen aan ku baxaayo cunug qaliinkiisa macalin qaliinkaaga igu dhaheen.
Marmar xataa walaa xaaladda oo gurigiisa, yacni cuntada ee u sameynayso, juuska ee u qasayso, xataa way la dhibtootaa walaa. Wax ku saacida ma lahan, wax oo guriga ka bixiya ma lahan, xaalad serious ku jiraa.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu ila wadaagaynaa qiso xanuun badan oo ay nala wadaagtay walaashan Axlaan Ibraahim Maxamed. Axlaan Ibraahim Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kale Axlaan waa rajo iyo agoon, waxayna haysataa wiil yar oo ka jiran beerka. Sida ay nala wadaagtay idinkuna aad ku daawan doontaan muuqaalkan. Axlaan waxa ay noo sheegtay cunugay takhaatiir ah u tagtay inay ku dhaheen wiilkani beerkiisa waa bedel, wuxuu u baahan yahay qof u saara beerkiisa oo calashaan u jara. Axlaan oo hooyada dhashay ah waxay diyaar u tahay inay beerkeeda qeyb ka mida u saadho wiilka yarkaa. Sidoo kale takhaatiirtu waxay kula taliyeen in si deg dega loo geeyo Hindiya, halkaasna loogu sameeyo qaliin. Qaliinkaas lacagta ku baxaysana ay tahay $35,000. Walaalaha muxsiniinta oo sheekadani ay soo gaadha waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan walaasheen iyo wiilka yarkaayo saqiirka.
Dhib horta waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxa ay hooyo dhiban ilaa hal sano cunugeeda lasoo rafaadaysay oo wax garab ku heysay. Cunugay beerka laga hayaa, waxaa lagu dhahay dhakhaatiirta waxay u dhaheen cunuga beerkiisa waa eber, waa in laga bedelaa. Marka aabihiisna markuu arrintaas maqlay dib uu isku celiyey, wuu diiday inuu cunugiisa daaweysto. Wuxuu dhahay lix ilma ii joogan calasha cunuga meeshaa doonta la aad way dhahe. Wuxuu dhahay waxba igama galin waa dhahe, meeshaa doonta la aad. Mar wuxuu dhihi waa daaweynaa soo waqti dhumaysa eeda. Markay dhakhtarada ee dhahday cunuga xaaladdiisa aad ay u xun tahay, arrin degdeg u baahan yahay, waxaa laga yaabaa hadda beerkiisa inuu jirada waa beerkiisa sooma ahana, sida wadnaha maskaxda inuu saameeyaa laga yaabaa, so waa inaan dhaqso wax loo qabtaa. Wuxuu dhahay waxba igama galin, cunuga meeshaa doonta la aad waa dhahay. Baasbuuradan waa naga qaatay, soo 5 bilood naga haystay. Wuxuu dhahay fiisa idin xareynaa. Markaa dhahay cunugan calooshiisa biyaha kasoo buuxsatay, dhakhtarada waxay si degdeg waa in loo wadaa. Wuxuu dhahay meeshaa doonta la aad, bax tugsiga social media ku laabo oo ugu jawaabay.
Wiilka yarka waxaa noo sheegtay inuu xanuunsan yahay, bal dakhtar ma geyseen? Takhaatiirtiisa maxay ka dhaheen?
Dhakhtar waa geeyahaa bil walba, wuxuu ku nool yahay baa daawo hadda oo kaalmaatiga ah. Soo haddii oo laga joojiyo saan wuu kasii dar lahaa xaaladiisa. Wax walba ula socda aabihiis. Wuxuu dhahay dhakhtarada waxay dhahday maalin inaan isbitaal geeyay cunuga calooshiisa biyo zaaid calaashan zaaid ay noqotay biyaha caloosha. Waxay cunuga waa in la seexiyaa ay dhahday. Wuxuu dhahay guriga u celi cunugan, waxba uma awoodiyo dhahay, gurigaa degnaa gadgaday cunuga isbitaal ku geystay ku daaweystay.
Okay, cunuga ehelkiisa iyo dadkiisa iyo xaggee ku nool yihiin? Nala wadaag bal.
Aabihiis wuxuu ku nool yahay Mareykanka cunuga. Familkiisa badanaana Mareykan iyo wadamahaas ay ku nool yihiin. Cunuga aabihiisna calaashaan awowgiisa Kismaayo jiraa.
Takhaatiirtii marka hadda u dambeysay cunuga yarkaa talo noocee ayay ku siiyeen, maxayse kugula taliyeen?
Waxay ugu dhihi cunuga ilaa hadda maxaa u haysataa, cunuga xaaladiis aad ay u xuntaa, ogow wuxuu gaaraya heer maaragta waxba looga qaban karin, cunuga waa in si dhaqsiya wadanka ugu wadaa, maaragtay qaliinka lagu sameeya igu dhaheen. Soo jiridana ma ahan jiri sahlan, soo cunug haddii beerkiis lagu fiirsa waxay noqonaysaa in xubnihiis aan tiro oo cunug naaf ka dhigo, waxaas igu dhaheen.
Okay, dhaqaale intee leeg ayaa ku baxaya dheheen?
Waxay u dhaheen lacag aad u badan waa horta 35,000 ay igu dhaheen aan ku baxaayo cunug qaliinkiisa macalin qaliinkaaga igu dhaheen.
Yarka ehelkiisa xagee joogaan, xageese ku nool yihiin, sida aabihiis, awowgiisa iyo faamiligiisa iyo adiga laftigaaga faamiligaaga halka ay ku nool yihiin, bal iyagana nala wadaag.
Cunuga aabihiis wuxuu ku nool yahay Mareykanka, ehelkiisa badanaan waxay jiraan Mareykanka, cunuga awowgiisana Kismaayo ku nool yahay. Aniga ehelkeygana horta aabi iyo hooyo ima noola, aaba la'aan iyo hooyo la'aan aan soo koray, walaashay ay soo korsatay. Waxaa orofaada waa intaas.
Ehelkaagu ma noola sida hooyo iyo aabe?
Haa, hooyo iyo aabe ima noolahaa.
Haye, hadda yaa la nooshahay, yaa nolosha kaa caawiya, maadaama cunuga uusan aabihiis kugu biilin, kaaga warhayn, xanuunkiisa kula magaciisin, waalidkiisna aysan jooginba Nairobi? Nairobi yaa kugu haya adiga la noosha?
Horta aniga nolosha inta ugu xumeed oo igu xanuun badan waxay tahay inaan haysanin wax garaba oo hooyo iyo aaba ii danqada oo garabkay taagniin inaan haysanin, Oo aan keligaa la rafaadaya cunugan oo aabihiisna igu dayacay, ehelkiisa indhaha ay ka daawanayaan dhanka aabihiisa, familkiisa, oo anigana maanta ay haysan wax garab cunugan oo il garab taag. Uma Soomaaliyeed waxaa ka codsanay inay hooyo iyo aaba ii noqdaan cunugan, ee garab ii siiyaan, ee garabkeen noqdaan, maadaama garab la-aan a ahay.
Odayaal, saa ujeedaanba walaasheen waxaa ku xanuunsan nuunaha yarkaa oo sanadka jira. Iyadana sida ay noo sheegtay waa gabar dhalinyaro ah, hooyadeed iyo aabaheedna waa dhinteen oo ifka uma joogo wax waarid ah. Runtii de qof kasta oo damiir muslimnimo iyo bili-aantinimo ku jidho wuu dareemayaa gabar dhalinyara oo hooyadeed iyo aabaheed labadaba ifka aysan joogin, ilmo yar oo ku silacsan tahayna ay haysato oo 35,000 la yidhi beerka u qal, haddana iyadoo gabadhaas ay diyaar u tahay in ay u bedesho beerkeeda, u qasho beerkeeda kuna beedho sida ay ilmaheeda yarkaa uu ifka usii joogo, baaqina ugu ahaado, birina wax u taro. Qof kasta oo hooyo dhashay, hooyay soo korisay, waxaan ka codsanayaa oo fariinteeda aan ay gaadho inuu walaalo u danqado. Hadduusan xataa awoodin inuu wax u soo diro, wuxuu awoodaa inuu u sameeyo, inuu u sheergareeyo, meelo fogfogna u gaaro. Dadka muxsiniintana waxaan leeyahay walaashan soo caawiya, soo garab istaaga. Soomaalida waxay dhahdaa qof wax dhibaa qabiil ma dhibaan, dad badan oo kalena ma dhibaan. Walaalaha muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxaan rajeynayaa walaashay kurbada haysa inay ka dulqaadaan. Qof kastoo hooyaana wuu dareemayaa kurbada iyo xanuunka uu dareemayso hooyo ilmaheeda muddo sanad ku dhow ka xanuunsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulanka xiga walaalo oo faraxsan iyo idinkoo soo caawiya inaan isku nimaano. Walaal, la wadaag magacaaga iyo lambarka wax lagugu soo hagaajin karo ama lagaala soo xiriiri karo.
Magacayga waxaa waaye Axlaam Ibraahim Maxamed. Lambarka waxaa +254 740 22 50 08.
Insha Allah walaalayaal, waa mahadsantihiin. Fadlan wixii aad awoodaan kusoo caawiya walaashan. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu weli ku guda jirnaa ka sheekeyntii wiilka yarkaa iyo xanuunsan, nuunaha yarkaa ay beer ka jireen. Haddana waxaa nala joogtaa habyartii oo aan ka rabno inay nala wadaagto xogo intii hooyadiis nala wadaagtay in ka badan ah. Soo dhawow, bal nooga sheekay wiilkan yarkaa iyo sida loo hayo.
Waan dhowahay, aad baan u mahadsantihiin booqashadaana soo booqateen. Wiilkan wallaahi xaaladiisa aad bay u xun tahay, tabcaan weeye, muddo sanada saasuu yahay, kaalmo weyn buu u baahan yahay.
Okay, wiilka yarkaa markaad takhaatiirta u tagteen, maxay takhaatiirtu in kula taliyeen?
Dhaqaatiirta waxay dhaheen wiilkan meeshan waxba loogama qaban karo, daawo hadda la siiyo uu ku caafimaadayana ma jirto ilaa beerkan laga saaro oo beer loo geliyo, saasay dhaheen.
Okay, ehelkiisa iyo dadkiisa iyo markaad la xiriidheen ayaga falcelin noocee ayaa kala kulanteen?
Wallaahi dad badan baa lala xiriiray oo ehelkiisa ah, oo familkiisa, adeeradiisa, awowgiis ah. Kullina waxay dhaheen anaga waxba uma qaban karno aan aabihiis ahayn. Aabihiisa ku wada xireen kulligood.
Aabihiis asaga muxuu leeyahay?
Aabihiis dee indhuhu unbuu ka arkayaa, wuxuu u hayana malahan. Markii la yiraahdo wiilkan daaweyso waa tabcaana, wuxuu leeyahay waxaan u haya ma jirto aniga cunuga. Dee muxuu sugayaa kale? Wax kaluu sugaya ma laha. Muxuu maqli doonaa? Ma dhimashadiisuu maqli doonaa? Ma garanayno wallaahi.
Gabadhu ma ilmahan keliya u dhashay mase caruur kale?
May, wiilkan bes bay u dhashay, wiilkaa keliya u haysaa oo tacbaanka ah. Xataa cunto ma cuno, juus yar baa loo shiidaa marmar. Xataa walaa xaaladda oo gurigiisa, yacni cuntada ee u sameynayso, juuska ee u qasayso, xataa way la dhibtootaa walaa. Wax ku saacida ma lahan, wax oo guriga ka bixiya ma lahan. Xaalad serious uu ku jiraa.
Okay, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah baa jiro oo aan rajeynana muuqaalkan inuu gaaro. Dadka Soomaaliyeed maxaa fariin hawada u marinaysa?
Wallaahi Soomaali weyn waxaan fariin u direynaa inay wiilkan si deg dega ay ugu soo jawaabaan, ay u saacidaan, ay isbitaal ugu diraan, ay qarash usoo aruuriyaan. Inaan laga seexdo wiilkan ma ahan.
Intee lacag ayay dheheen takhaatiirtu waa lagu howlgeli karaa?
Wallaahi dhaqaatiirta 35,000 way dhaheen, waayo laba qaliin baa la marayaa, qarashkii, tigidkii, fiisihii, daawadii, kulli shay, yacni wax walba 35,000 ay dhaheen. Xataa isbitaalkii daawada looga dooni jiray oo asaga la geyn jiray oo biyaha calooshiisa laga miiri jiray, xataa way diideen inay qabtaan. Waxay dhaheen Yacni wiilkan waxay dhaheen kasoo dar maahane, yacni inuu sii roonaada lagama yaabo.
Sababta waa maxay u diideen?
Xataa waxay dhaheen hadduu saan kusii joogo dhiig baa kasoo di'i doona. Hadda dhegaha maal baa ka socda oo jaale ah, dhiigna waxay dhaheen feeruhu kasoo bixi doonaa. Marka si deg dega emergency waa in loo qaado.